Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda aad baan u salaamayaa. Halkan waa xanaanadii, adeegaygo dhan waana lagu qabtaa. Markaan bugno oo nimaadna, haddana hooyooyinka iyo caruurtaba si fiican baana lagu shaqeeyaa. Haddaan uurka leenahay, haddaan caruurta wadana nuujisanahayba, wixii aan u baahanayna waa nala siiyaa. Waana waxaa ka mid a sida dawadoo kale, shaybaadhkaoo kale, xaaladeedoo lala socdo, waana ku umulnaa, maasha Allah. Lacag la-aana freeya, si fiican bay nagu shaqeeyeen shaqaalaha caafimaadku. Nafaqa darada carruurta markay naga leedo waanu keennaa. Alxamdulilah, shaqaalahayga aad baan u salaamaynaa. Anugu laba jeer baan ku umulay, ilmahan iyo ilmo kale. Dee si may, si fiican baan ugu umulay. Dhakhaatiirtii lacagtii waanu ka raysanay, alxamdulilah, Allah mahadleh.
Magacayga Cibaado Xasan oo Xirsi. Markaan halkan imaado, si fiican ayaa wax laygu qabtaa. Mar kasta oo imaado ayaa laygu shaqeeyaa. Waxaa ka mid a, haa, waa lay baadhay. Haa, dhiiga waa la cabir, waa lay baadhay. Awlaadda si fiican baana loogu shaqeeyaa markaanu keenno.
Magacaygu waa Caashe Cartan Guush. Waxaan hay team leaderka xanaanada Moscow. Waxay xaafadani ku taallaa, xanaanadani ku taallaa xaafadda Moscow. Waxayna u shaqeysaa xaafado aada u ballaaran oo shan xaafadood ka mid ah. Waxay ka fargaraysay dad badan oo buur ahaa oo ama ku dhibanaa inay meel kala tagaan ama lacag bixiyaan. Waxaanu bixinaa adeegyada oo dhammaystiran. Haddii hooyadii uurka lahay tahay, adeegeedii oo laga qaadayo wax alle wixii ay u baahnayd, malaariyada laga eegayo, HB geedii la eegayo, blood sugarkeedi ama macaankeedii la eegayo, maxaa dhahdaa, screeningkii loo sameynayo, HIV iyo waxyaalihii lamidka ahaa la sameynayo, dawadeedii la siinayo, nafaqadar haddii hayso hooyada nafaqadaradeeda la siinayo, xaaladeeda ilaa intay dhalayso ilaa intay 40 baxayso lala soconayo. Waxaanu leenahay qayb dhalmada ah oo adeegeedu u dhan yahay, maxaa dhahdaye, hooyada xaaladeeda, xanuunadeedii oo dhan, wixii ilaa intay uurka yeelatay ilaa intay dhalayso lala soconayo. Haddii ay hooyadaasi u baahato qalliin xanaanada ka baxsan, waxaanu u qornaa warqad free ah. Hooyada xanaanada ku xidhan ee aanu ka gudbinay, aanu gudbinaa cusbitaalka. Haddii cesarean section loo sameeyo, ma laga qaado wax lacaga, free baa loogu shaqeeya. Waxaanu leenahay farmasigii oo taallo dawo, maxaa dhahday, high quality ah, free ah, dawada iyada oo bil kasta aanu helo dowladda hoose iyo dee caafimaadka wasaar gobolkuna ay ka wada shaqeeyaan oo dawo dhammaystiran ah. Waxaanu leenahay fifekii ama qaybtii dadka waaweyn oo wax alle qofkaasi xanuunadii laga baari jiray dhammaanteed laga baaro, HB gu uu yaallo. Section kasta oo ka mid ah xanaanada waxaa yaalla qalabkiisii, hadduu glucometerkii oo kii macaanka yahay, hadduu HB gii yahay, adeegii wax kastoo u dhamin u baahantay way taallaa. Qaybta caruurta waxaa yaalla tallaalkii yaa la bixiyaa, nafaqadaradii ilmaha hadduu nafaqadari nafaqadariisa oo dhammaystiran baa la siiyaa, xanuunadiisii kale ayaa lala socdaa, wax kastoo u baahan yahay baa la siiyaa. Goobtayada waxaa yaalla qalab dhammaystiran. Qalabkaa waxaan u helnaa sida aanu dawada u helno. Dawo kasta oo naloo keeno oo dalaba, qalabkeedii oo dhammaystiran wuu la socdaa. Hooyo nagu dhiigbaxday ma jirto, hooyo nagu dhimatay ma jirto. Waxaanu la soconaa hooyo kasta HB geeda iyo waxyaalay u baahan tahay oo up to date ah.